Markuu rusheeya la hadlo, wuxuu leeyahay: "War maxaa kugu dhacay?" Gabadhii kale ciilu qabtay, ninku inuu furay doonaysaa, moogtahay, ninka gabadha ka furato. Waxay leedahay: "Waan sixranahay, sixir baan ahay. Alla sheekh, waan sheegaya, iga daa. Alla sheekh, waan sheegaya, iga daa. Waan sheegaya, waan sheegaya, sheekh, waan sheegaya, waan sheegaya, waan sheegaya, waan sheegaya." Anigu fariinta iga gaadhsiiya, waxaad iga gaadhsiisaa ood u sheegtaan rusheeyayaasha, waxaad u sheegtaa: war xaggaad ka keenteen, xaggaad ka keenteen ummaddan aad gabadhan aad rushaynayso ee maanta bale? Anigu maanta o dhan waxaan idhi, maanta o dhan gabdhaha Qur-aan markaan ku akriyo. Midda kale, jinkan gabdhaheenna ku dhaca waaba mid suuro badanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa mid eedaab daran weyn. Bal xaggee lagu arkay, walaalayaalow, jin markii gabadhi aad Qur-aan saaraysana oo aad garaacayso, usha aad ku dhufato way ogtahay? Mobeelkeedi yaraa iPhone double-ka haddaad ka xasayso oo xitaa is yidhahdo mid tuuga xad, way kala soo qabsanaysaa. Wari hadhow markii adaa qaaday waan ku arkay oo neefsad igu garatay. Dee wixii baa markii horeba khiyaali ah. Xanuunku uu jiraa, xanuunku hee uu jiraa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, bahalaha qaybiya, bahalaha rusheeyaalow qaybiya. Culimmadeennii ma hayaan oo wariyaashii kuma dhacay. Har iyo habeen way soo warramayaan. Mid wariye warramaya, annagu waxaan idinka soo catoosha weligeen idiin soo warramayo uu kooma galay, miyaad aragteen oo layar ka duulay? Wallahi billahi tallahi, walaalayaal, walaalayaalo, walaalayaalo, runta way idin gubtaa. Allah, runta waa necebta. Anaa idi og, anaa idi og, waa necebta. Hadday dhahsaa: "Sheekha maxaad u haysataa? Waryaa sheekh dhillay baa tahay, sheekha maxaa u haysataa?" Ani maanaa sheekha haystaba. Sheekhayga waa su-aalan weydiiye. Sheekhayga waxaan ku leeyahay, gabdhaha iyaga jinka soo galay madmadow, gabdhaheena, gabdhaha cadcad ee Carabtana geli waaya baan ka rabaa. Gabdhaha iyaga xijaabana iska wan wanaagsan ee qurquruxda badan, jinka intuu iska indhagaraska, indhagarashada intaa leg maxay tahay ee fanaaniinta ku dhici waayey? Dee walaalayaal, ma iga jawaabtaan? Ma iga jawaabtaan? Wallaahi wabilaahi watallaahi, run baan idiin sheegaya, kama jawaabi karaan. Car nin iyaga ka mid ah oo rushayaa intuu ii soo jawaabo, balkhad ha ila soo fuulo. Anaa su-aalaha weydiinayay. Masaabiirtana dadka ka soo guraysaan iyo irbadahana dadka ka soo guraysaan. Yaa walaalayaal, saasaad weligeed maad aragtay irbad? Anaa arkay, saas uu irbad uga soo saaraya. Mid gabadh baa irbad saa looga soo saaraya. Maan islaamnimo, ma islaamnima? Dee iga warrama sida gabadha irbadda laga soo saarayo, irbadda gabadha laga soo saarayo maxay tahay? Ronaldo waa nebi, gaalkaa daya igu jira ambaloogay suga. Ilaahay waxaan kuu bariyey, Ilaahay waxaan kuu bariyey, qoraalka aad ku soo qortay inaadan dib dambe qoraal dambe aadan ugu qorin aad nebiga ku aflagaadeynayso. Adduunyada ka soo hadh oo adduunyada lagaa soo qabay oo saad nebiga u aflagaadaysay afku ku qalloocsan Ilaahay idankii. Saad nebiga u aflagaadaysay, Kenya boy say kay ugu qoran tahay, gaal yahow aan laga gaalsanayn. Meeyi, meeyi, gaal aan laga gaalsanayn baa tahay oo mujrima oo munaafaqa. Ilaahay waxaan kuu baryay dhulku kula gocaawo, dhulku kula gocaawo. U ducee. Qayb baa le, qayb baa kuwii nebigooda cay u ducee leh. Eeg damiirkooda inkaar ku dhacayo. Eeg, eeg damiirkooda, eeg damiirkooda. Nebigooda u cay, u ducee ku lahaa, u ducee ku lahaa, u ducee ku lahaa. Bal damiirkaade, bal dadnimadaade, bal islaamnimadaade. Ruux xeradiin baaday waxaa ha noola imaanina. Gaaladii xumeyda qurunka ahaa buu ku tilmaamaya, nebi ku tilmaamanaya. Markaasaad rabtaa inaad u ducaysaan. Duca male, male duco. Sidaa dhulkaa la hawlo gooyo. Nebiga ninka aflagaadeeyey, ninkaa nebiga aflagaadeeyey, sidaa dhulkaa la hawlo gooyo. Walaa loogu ducaynayno. Gaal weeye aan laga gaalsanayn oo kaafira. Markaan idinku lahayn Sooma TikToka qayb gaalaa baa ku jirta. Adigu dadka iska gaalaysi un, dadka iska gaalaysi. Nebigiina kuwa caayeen hadda islaam ku dhaha, islaam dhaha dee. Hadeerna dee waa islaam dhaha dee. Aaway kuwii? Meeye, meeyey, meeye yaxbulkii iyo weligaaba Fircoon ba u eegyahay bu yaqaanay. Kaale ka hadal tan, kaale tan ka hadal sheekh, kaale, kaale ka hadal, kaale, adaan kuu yeedhaya, kaale ka hadal. Ilaahay gacanta ha gooyo. Marka farintayda rusheeyaha iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya walaalayaal. Waxaad u sheegtaan xanuunkii madaxdii laga waah oo wariyayaashii laga waah oo fanaaniintii laga waah oo tujaartii laga waah oo idinkii laydinka waah.
Waxa gabdhaha iyaga yar ee muslimiinta ah ee miyiga ka yimid ay gabadh kasta u leedahay waa xanuunsanaya oo maxaa kugu dhacay? Dee waa layga dhexadlayaa, nin bay jeclaaday. Na kuwan isjecjecela har iyo habeen isfuree khadka ku jiray romansig iyo balaayada iyo beenta jila, kuwa muxuu ugu dhici waayey? Muxuu ugu dhici waayey? Yaa ku dhici maayo dee. Waa been. Gabdhaha qayb baa jilaya, wallahi in badanoo inaga mid a way jilaan. Anaa u sheegaya runtii, ha igu xanaaqaan, ha dhahaan xanuunkii baad diidaysaa maanta. Ya xanuunku uu jira, alcaynu xaq bay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin gabdho badanoo jilaa jira. Bal qandhuufta way og tahay, moobeelkeeda ka xaasee way og tahay, kii maagiyay bay og tahay, adigii bay ku garanaysaa, isagii bay garanaysaa. Xoogaa waa wax yaro dadka lagu sasabtabanaysa. Way jilaan gabdhaha Soomaalidu, wixii baysan fahmin. Wallaahi qaybo ka mid ah way jilaan. In xanuunsanaysa oo dhab u xanuustaa baa buuxa, way buuxaa inta xanuunsan, laakiin inta ku dardarta way ka badan tahay, way badan tahay inta ku dardarta ee laga taajiray shan shanta dollar. Hooyooyinkood u turi maayaan moogta, $5 soo wada, soo wada, waan xanuunsanayaa, waa ma nooli bay kulada, ma nooli. Oo maxaa kugu dhacay? Gabadh baa ninkeedu nin gabadh la guursanaya. Marka gabadhii baa waxay dhahaysaa waan xanuunsanayaa, xanuun baa igu soo siyaaday. Rusheeyaa loo geyn. Marka rusheeya waa qanqandhufan. Markuu rusheeya la hadlo wuxuu leeyahay war maxaa kugu dhacay? Gabadhii kale ciil u qabtay ninku inuu furay doonaysaa moogta ay ninka gabadha ka furato. Waxay leedahay waan sixranahay, sixir baan ahay, alla sheekh waan sheegaya igada, alla sheekh waan sheegaya igada, waan sheegaya, waan sheegaya, sheekh waan sheegaya, waan sheegaya, waan sheegaya, waan sheegaya, waan sheegaya. Haye hadal waryaa, jin la wareysanaya weligeen ma aragteen? Waa weriye. Markaasay hadlaysaa, markaasay waxay ku leedahay gabadha heblaayo, ani gaba heblaayan ahay, waxaan islahaa ninkaagu adiga ha ku jeclaado, ayada ha ka tago, anigaa sixradaa, waa beenteed. Ninkii wuxuu leeyahay alla ilahay gabadha dambaad guursatay waaba sixiroolad. Reerkiisa intay isugu dhacaan buu gabadhi furaya. Gabadhaasi miyaysan caqli badin? Miyaysan caqli badin? Laba reerood baa ismaagaya, laba reerood baa ismaagaya. Gabadh baa waxay doonaysaa labada reerood say isku dilaan. Way xanuunsanaysaa, heblaayo reerka deriskaabaa na sixray, alla reerka deriska, alla gabadha deriskaabaa nahay, waxaan islaa xanuunsan, ligada ligada ligada. Labada reerood say isugu bilaabaan, isku bilaaba markiiba rusheeyaraa laga helay. Waay gabadh is ammaanaysa oo ammaan yana rabtaa ku jirta oo leh na maxaa kugu dhacay? Nin baan ahay. Oo nin ayaa dee. Markaasay leedahay dee nin baan ahayoo waxaa ninkaa u ahay way qurux badan tahay, way cas tahay, waa gabadh yaroo qurux badan, waa gabadh yaroo dhalaalaysa wey, waa gabadh yaroo maasha Allah, maasha Allah, lama heli karaa. Waa bal iyadaa is ammaanaysa oo TV-ga rabta isku ammaan, waa lama heli karaa, waa gabadh qurux badan, way kibir badan tahay, sankay taagtaa, akhas caleeg bay tiraahdaa. Ya akhas caleeg bay tiraahdaa, waan ku jecelahay baan ku yidhi, way igu diiday oo markaanaba lacag baad ku lahay dambe waan gala. Bal waa yahay gabdhaha fanaaniinta muxuu geli waayey? War warkaa ma ii weydiisay? Wallaahi qayb baa been moodaya, runtu way danaqdaa moogtay dadka. Dadka runtu way danaqdaa, saasay u xanuujisaa, yaa way xanuujisaa. Qayb baa yaa gabdho badanoo ammaan doonayana way ku jiraan. Lacagtiinii haddaad dad u quuraysaa noo soo dira annaga, waashu hadday idin dhibayso ummadda islaamkaan ku caawinaynaa, shan shan dollar noo soo dira. Gabadh baa kule waad waalatay. Walaal ma walaal walaal ma rusheeya tol tihiin, ma isagaad qaraaba tihiin? Anigu dee run baan kuu sheegay in gabdhaha la furtaan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi gabdhaha carbeed ee carab jooga ee Sudaysi baa qur-aanka ka Sudaysi iyo Sheekh Sudaysi iyo Rusheeyare kee baa qur-aanka yaqaana? Horta ii sheega, Ilahay baa idinku dhaari, midiisoo qora ya. Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye iyo Sheekh Sudaysi keebaa qur-aanka yaqaana? Damaad iisoo jawaabtaan, socodkayga ma maqashaan. Ya Sheekh Sudaysi baa yaqaan. Oo Sheekh Sudaysi muxuu qur-aan u furan waayeyoo oo u dhihi waayey dumarka carbeed? Weligiin meed aragtay meel gabdha carbeed wax Soomaalida lagu dayo dadka kale laguma dayo? Afrika meesha lagu dayo wallahi Soomaaliyan lagu dayin. Soomaali unbaa wax kasta lagu waa laynoola imaan, waxbaa laynoola imaan. Bal gabdhaheena booyada maxaa lagala soo doonay? Gabdhaheenu ma qubaystaan miyaa? Soo way qubaystaan soo maaha?